Kulanti wacan wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalle ka fuliyey deegaanka Budbud ee gobolkani Galgaduud. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo magaalada Muqdisho ka furay bandhigga hal abuurka ah dhalinyarada. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay waddo burbursan, taasi oo dib u dayactir lagu sameyn doono. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel kheyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashada kaaga muuqda. Habeen wanaagsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay waa 15-ka bisha toddobaad ee Julay sanadka 2023. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada waaweynaa warka habeen. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa howlgallo lagu burburiyey xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaanka Budbud ee gobolkani Galgaduud. Sida qodobraadkaas oo nagu faahfaahinaya waryaheena Siyaad Barre.
Ciidanka gaarka ah ee kumaandooska Danab, gaar ahaan qaybta Special Danab, ayaa xalay saqdi dhexe waxa ay weerar ku qaadeen guryo la sheegay inay deganaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Xog aan helnay waxa ay werinaysaa in guryaha la weerar ee shir ku lahaayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan xubnaha Al-Shabaab. Ciidankan ayaa intay howlgalka wadeen waxa ay burburiyeen goobo ay ku kaydsanaayeen sunta iyo sidoo kale aaladaha kale ee qaraxyada ka sameeyaan Al-Shabaab, iyo sidoo kale goobo ay ku kaydsanaayeen hub fara badan oo ay lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, gaashaanla dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare. Howlgalkan ay xalay saqdi dhexe deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud ka sameeyeen ciidanka kumaandooska Danab ayaana waxa uu qayb ka yahay howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kuwaas oo maalmihii dambe si xowli ah uga socday gobolka Galgaduud.
Dhinaca kale, warar haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab uu ka dhacay deegaan u dhexeeya deegaanada Galcad iyo sidoo kale Budbud. Dagaalkan culus ayaa deegaankan lagu magacaabo Giryaale oo u dhexeeya degmada Galcad iyo sidoo kale magaalada Budbud, wuxuuna dagaalku u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Daryaanka madaafiicda iyo hubka ay isku adeegsanayaan ayaa laga maqlayaa goobaha ka fogfog halka ay dirirtu ka socoto ama ka dhacday, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in intii dagaalku uu socday dadku ay maqlayeen jugta qaraxyo ama duqeyn xoogan. Dagaalku waxa uu kusoo aadayaa xilli xalay ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya ay howlgallo gaara ka fuliyeen deegaanka Budbud ee gobolkani Galgaduud, kaasi oo lala beegsaday goob ay ku shirayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan habeenkii xalay ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka, khaasatan kuwa Special Danab lagu magacaabo, ayaa waxay ka fuliyeen xarun ama guri ay ku shirayeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo qaar ka mid a madaxdooda, hogaamiyaashooda oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamada dowladda ayaana la sheegay in si xeeladaysan ugu gudbeen furimaha hore ee dagaalka ee kooxda Al-Shabaab, iyagoona gudaha u galay deegaankan, waxayna halkaasi ka fuliyeen howlgallo xoogan oo ay ku burburiyeen goobo hub ugu kaydsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale qaraxyo ay kasoo maleegi jireen. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Dhuusmareeb waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobey, sida ay nagu faahfaahinayso waryaheena Leylo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire Catriona Laing, iyo wafdi ay hogaaminaysay. Madaxweynaha iyo wafdiga Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, heshiiskii madasha qaran, arrimaha doorashooyinka, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha xasilinta dalka.
Waxaanu ka wada hadalnay arrimo muhiim ahaa oo horey u socday oo aanu wada wadnay xafiiska ama wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, oo ay ka mid ahaayeen, ka mid tahay heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ay horey u gaartay ama heshiiskii siyaasadeed iyo sida ay arrimihiisa si habsamiya ugu socon lahaayeen ama loo dardargelin lahaa, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka guud ahaan dalka oo heshiiskaba qeyb weyn ka ahaa iyo kuwii horey u socday intaba. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay oo runtii aada iyo aad muhiim u ahaa xasilinta oo deegaanada laga xoreeyey cadowga argagixisada ah iyo guud ahaan Inta ay ka jirto baahidaas iyada ah xasilinta ama stabilizationka aan aada uga wada hadalnay, oo iyadana aan meel fiican ama suntii aan ka gaarnay, waxyaaba badan aan ka samaynay. Sidoo kale ugu dambeyn dib u xoreynta oo dalka o dhanna ka socota, haddana cadowga argixisada dhamaystirkooda aan rajeynayno waktiyada soo socda in Ilaahay idinkii ay guud ahaan dalkana ka socoto, gaar ahaana Galmudug ay runtii ka tahay hawl hadda meel fiican mareysa. Aada iyo aad ayaan qodobada aan ka hadalnay oo dhan ay waxaan si buuxda runtii aan iskagana afgaranay shaqadooda iyo dardargelintooda iyo hirgelinta arrimahaas oo dhanna meel fiican isula dhignay. Mar kale waxaan runtii ku faraxsannahay SRSG ga cusub iyo hawsha aan wada bilownay iyo shaqadii hore u socotay intaba. Waxaan leenahay mar kale soo dhawow, Mr Ambassador, kusoo dhawow Galmudug, kusoo dhawow wada shaqeyn wanaagsan iyo howlaha oo aan rajeynayno insha Allah inay si fiican ama si guul ay nagu dhamaadaan.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga daafuray munaasabad ay dhalinyarada leh hal abuurka kala duwan ee Soomaaliyeed ugu soo bandhigi lahaayeen hal abuurkooda. Bandhigan ku saabsan sida dhalinyarada ay hal abuurkooda ugu soo bandhigi lahaayeen, uguna muhiimsanaa hal abuurka farshaxanka, ayaa waxaa halkaasi ka furay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Waxaana munaasabadan ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan iyo dhalinyaro iskaga kala timaaday qeybaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo halkaasi kusoo bandhigi doona inta ay socoto munaasabadu farshaxankooda iyo sidoo kale hal abuuradooda kala duwan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ayaana bandhigan ka daafuray madxafka qaranka. Wasiirka oo khudbad goobta ka jeediyey, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo khudbad ka jeediyey goobta ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay taageerayso dhalinyarada leh hal abuurka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir wuxuu sidoo kale sheegay in wasaaraddu garab istaagayso hal abuurka Soomaaliyeed, isagoona munaasabadda bandhigani goobta uu ka daafurayay ka sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay in ay ka faa'iideystaan munaasabadan oo ay kusoo bandhigaan hal abuuradooda kala duwan, islamarkaana wasaaraddiisu ay garab istaagayso.
Waxaana rajaynayaa in maskaxdeenna ay ku weynaato in hal abuurka iyo tacbiirka waxa gudaheenna ku jiro ay noo suura gasho inaynu bannaanka u soo saarro o aynu bannaanka dhigno. Waxaa runtii aad ii soo jiitay halku dhegga bandhiggan oo macnihiisu yahay hoy. Aniga xataa haddii la weydiin lahaa hoy, dee wax badan oo meeshan hadda ku qoran runtii ama aan sawirkooda soo arkay ama hal abuurkooda soo arkay iguma soo dhacdeen. Waa gurigii, waa nabaddii, waa gogoshii, waa biyihii, waa deegaankii, waa dalkii. Marka runtii aad iyo aad ayay ii qiirogelisay hal abuurka aan arkay ee aad iyo aad u wanaagsan. Anigu haddii laydhihi lahaa hooy, waxaan aad u soo xusuustaa hooy markaan maqlo hooyo. Haddii ay hooyo jirin, xaggee loo soo hoyanayaa? Marka meeshii loo soo hoyanayey waxa hooyoba loo yidhi waa meeshii loo soo hoyanayey. Taas waxa aynu muujinaysaa inaynu qadarin weyn u muujinno gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii farshaxankoodana halkan uu ka muuqdo, hal abuurkooda halkan uu ka muuqdo, iyo hooyada Soomaaliyeed. Wax badan oo nolosheennii lagu noolaa ahay oo hooyga ahaa oo aqalka ahaa oo sariirtii sadaqa ahayd ee aan soo arkay iyo gogoshii iyo kolaygii iyo salabihii iyo uunsigii iyo fooxii, waxa aan soo arkay oo dhan waxa ay ahayd farsamo ay samayso hooyada Soomaaliyeed ayay ahayd. Waxaan ku boorinayaa oo aan ka codsanayaa hay'adaha dawladda iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo waxgaradka Soomaaliyeedba Inay ka faa'iidaystaan aqoontan iyo hal abuurkan, sidoo kaleeto in la dhiirigeliyo oo munaasabada loo sameeyo. Waxaan ka rajaynayaa bahda waxbarashada inay ardayda u soo diraan mutxafka, u soo diraan da'yarta, inay u soo diraan si ay xataa u bartaan taariikhdeennii iyo sooyaalkeennii iyo sidii aynu ku soo barbaarnay, oo maanta qaar badan oo ka mid a ay iska lumeen ama aan nolosheenna ku jirin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa maamulka Matxafka Qaranka Soomaaliyeed. Haddaannu nahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sarena, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu garab istaagno hal abuurkaas hadba intii awooddeenna ay la ekaato. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Akadeemiyadda Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed oo iyaduna qayb lixaad leh ka qaadatay hal abuurkaas in la dhiirigeliyo. Sidoo kaleeto Wasaaradda Warfaafinta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Farshaxanku waa inoo furan yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in fursad weyn aan u helno inaynu ka faa'iidaysanno, waana mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay waddo lagu magacaabo Via Liberia oo burbursaneed, taasoo in muddoa dadku ay ku dhib qabeen. Waddada ayaana lagu sameyn doonaa dibi dayactir, waxaana maanta guddoomiyuhu ka dhagax dhigay degmada Hodan, sida ay mar kale inagu faahfaahinayso waryaheena Leyla.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay dib u dhiska wadada Via Liberia ee degmada Waaberi oo muddo 30 sano ku dhow burbur xoogan ka jiray.
Ku faraxsannahay maanta inaan joogno xilligii koobnay, aan joogno dhagax dhigi labaad ee aan ka fulinayna degmada Waaberi, oo isagu ka dhawaajinaya guddoomiye ku-xigeenka kubrigii cagta ee ugu horreeyana aan ka bilowna Vintuno Oktoobar, haddana aan joogno waddadii ugu qiimaha badneed oo isu socodka badneed ee halboolyaha degmada Waaberi aheed ee Via Liberia, maanta inaan dhagax dhigayno. Waxaan rabnaa dal ninkiisaa dhisto, dal ninkiisaa dhisto. Reer degmada Waaberi isxilqaanka ay isxilqaameen iyo dadaalka ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa maamul iyo akhyaarba sida ay u yidhaahdeen waxaan rabnaa qaybtayna inaan qaadanno. Markay qaybtoodii qaateen, qaybtii gobolka Banaadir iyo guddigii dib u dhiska intaba ayagoo iskaashanaayo waxay diyaar u yihiin waddada maanta la dhagax dhigay. Waa waddo halbowli ah, umana dul qaadan karaan inay wakhti badan xirraato. Shirkadda waxaan u sheegayaa waa inay sida ugu dhaqsida badan meeshaani xoogga loo saaro oo bil gudaheed ay ku dhammaataa. Qodobka labaad, waxaad arki doontiin marshabiyadiga aad samaysateen iyo laamiga aad samaysateen, kuwa baashi garweyn la dhihi jira la dhacayaad arki doontiinoo jebinaayo, kuwaasna inaad ka ceshatiin idinkaa laydinka rabaa. Boosaneerna lagama qodi karo, waxna lama marsii karo. Cidda rabta inay wax marsiiso waddada hoosteedaa u furan ee korkeeda maaha. Sidaas si la mid ah waxaan rabnaa inaan waddadii waardiye aan ka qabanno mashruucii la dhihi jira dalkaaga ku dhisa $1 oo aan dib u soo celinnay. Jaa wuxuu marayaa waddadii saddexaad mase waddadii afaraad in dhagax la dhigow marayaa. Marka mashruucaasna waa najaxay, cidda najaxisana waa reer Waaberi koobay ka yihiin. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo maamucoley iyo hooyooy gabdhaheeda inay albaabada garaacaan, albaabada inay garaacaan, dugsiyada ay tagaan, iskuulaadka ay tagaan, jaamacadaha ay tagaan, ay yidhaahdaan dalkaaga ku dhiso $1, maxaad ku darsanee dadka in la yidhaahdo. Sidaasaan idinka rabnaa. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaayo, dadka soo gelaya waddooyinka ama marshabiyeedyaasha korkooda ganacsiga ka furanaayo, qoray ha ahaado, jiingad ha ahaato, dhuxul ha ahaato.
Wax lagu iibi karaa ma laha, cid kastaba meesha munaasabka u ah ayay la raadsanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Reer Waaberi, reer Waaberi, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa, waana idin mahad celinayaa. Degmadiinaana idinkugu imaan doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo habeenkii baashaalka ee sheekada. Shahaadadiina waa ogsoon tihiin, waa ogsoon tihiin. Dadaalkiinna iyo isku duubnidiinna waxay keentay inaad shahaadada uga horraysa aad qaadateen ayay keentay. Daaficiynaa, daaficiynaa, laba mayno doonnay. Waa mahadsantihiin. Nabaddu annagay gacmayna ku jirtaa. Nimanka maaragtay maxay aheeda garawayga loo bixiyey, idinkaa laydinka rabaa inaad guryaha ka soo saartiin ood amniga ka shaqaysiin, oo hay-adaha amniga ee booliiska inaad amniga kala shaqaysiinaa laydinka rabaa. Nadaafadda shirkadda waaxda nadaafadda iyo ciidanka ilaalinta deegaanka inaad la shaqaysiinaa laydinka rabaa. Dowlad waatan gacmaha isqabsato, shacab iyo xukuumadba.
Dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Waaberi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana inta uu socdo dib u dhiskaani iska kaashan doona maamulka gobolka Banaadir, bulshada degmada Waaberi iyo rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir iyo warshadaha Soomaaliyeed.
Guud ahaanba waa inaga intaa warkii habeen ee warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.